Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Star Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Star Cable TV ugu leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo looga hadlay amniga iyo abaaraha. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 doos 3 beri ah kadib. Gudaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya oo masaajid laga dhagax dhigay. Dowladda Soomaaliyana waxay fariin dirtay shirkadaha xujayada ee sanadkan qaaday xujayada Soomaalida. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal Ruushka oo fariin hajabaada u diray Midowda Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Star Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay shirka golaha wasiirada dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa looga hadlay amniga iyo abaaraha. Sidoo warbixinta noogu faahfaahinaya wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Puntland ee toddobaadlaha ah. Shirkan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga guud ee Puntland, xaaladda abaaraha, dib u eegista mashruuca JPLG ee degmooyinka iyo hirgelinta hanaanka qiimeynta. Sidoo kale, intii uu socday shirka golaha wasiirada ayaa looga arrinsaday dabagalka BIMIS iyo xaaladda dadka nugul sida carruurta, haweenka iyo naafada ee ay saameynta ku yeelatay abaarta baahsan ee xilligan ka jirta deegaanada Puntland. Intaa kadib, wasiirka wasaaradda amniga iyo DDRT ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa laga dhageystay warbixin ku aadan xaaladda guud ee amniga Puntland. Sidoo kale, waxaa iyagana warbixino kala duwan laga dhageystay wasiirada kale ee kulanka ka qayb galay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Deni ayaa golaha wasiirada faray in ay dardar geliyaan howlaha muhiimka u ah Puntland oo ay ugu horeeyaan xaaladda abaaraha, dib u eegista mashruuca JPLG ee degmooyinka. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ah ee Sahal Cable TV.
Magaalada Muqdishona baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maalintii saddexaad ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2022 kadib dood socotay muddo 3 beri ah, taasi oo su-aalo lagu weydiinayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Labada gole waxaa shir guddoomiyey guddoonka labada aqal oo si wadajira u shir guddoomiyey. Ugu dambeyntiina codeynta iyo sida u dhacday miisaaniyadda waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe.
Arrintan intay ka qaldan tahay waa hawshii aan shalay guddiga magacawnay, waa ma baarlamaankay ku maqan tahay, ma wasaaradday ka maqan tahay? Shalay aan guddi u saarnay arrintaas, hadda uma fadhino. Maanta waxaan u fadhinaa miisaaniyaddii maaragtay oo bishii maalinta ugu dambeysay aan ku jirno, ilaa saacaddan loo fadhiyey oo maaragtay baarlamaankeenii cusubka 11aad kolkii keliya miisaaniyadda soo hordhigay. Haddaan taas maaragtay aan maanta aan gudan weyno oo dalka maaragtay intaas crisis u galo, aniga ayadeeda yeelanayna. Marka waxaan idinka codsanayaa soo jeedintii guddigii, waxaan rabaa inaan u codayno oo warkay maanta iska yarayno. Arrintaasaan idin soo jeedinaynaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa ha diyaar garowto hogheynka hawadan hawadeen. Waxaan rabaa miisaaniyaddii kala soo warbixintii guddiga ku-meelgaarka ay soo jeediyeen, miisaaniyad in sidaas lagu ansaxayo. Inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, dejiya. Inta diiday gacanta ha taageen. Inta ka aamustay, dejiya. Inta ka aamustay gacanta ha taageen. Okay, dejiya. Natiijada noo keena. Aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, hal lis dhegaysto. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii codaynta siday u dhacday. Laba xildhibaan waa diideen, laba xildhibaanna waa ka aamuseen, 204 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax.
Gudaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhagax dhigay masaajid, kaasi oo ay ku tukanayaan shaqaalaha wasaaradda. Masaajidkan waxaa dhismihiisa gacanta ku haya shirkadda Qatar Charity, waxaana ka qayb galay dhagax dhigga wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Roble. Mas-uuliyiinta Qatar Charity iyo wasiirka ayaa si wada jira goobta uga hadlay.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan dhagax dhigno mashruuca dhismaha masjidka Almubaadiruuna Lilkhayraat, masjidkaas oo ay soo baxsadeen dad muxsiniin oo dowladda Qatar ah, laguna laga dhisayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, xarunta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Qatar Charity iyo wasaaradda waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ah waxay ka wada shaqeeyaan arrimaha awqaafta iyo dhismaha masaajidada iyo dhismaha dugsiyada Qur'aanka. Marka maanta sharaf weyn waxaa noo ah inuu wasiirka nala joogo dhagax dhiga mashruuca masaajidka xarunta wasaaradda.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan dhagax dhigayno, si dhaban aan u dhagax dhignay masjidka aan aaminsannahay inay ummadda Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabtay. Sida aad arkaysaanba, xarumahan waaweyn oo maxkamaddii sare leh, oo wasaaraddii cadaaladda leh, wasaaraddii diinta ee awqaafta leh iyo deegaanada ku dhowdhowow dhan baahi weyn ayay u qabeen masjidka. Masjid yaroo kooban ayaa noogu yiilay meesha, laakiin runtii wasaaraddii awqaafta ee diinta ee malaayiinta Soomaaliyeed wasaaradda diinta u ahayd, masjidkii ku habboonaa, bilicdeeda soo saari lahaa, ummadda halkan degan baahidooda baahitiri lahaa, shaqaalaha iyo runtii mas-uuliyiinta halkan ku jirta keliya ayaa masjidkan runtii aad u camiri karta, iska daa deriska iyo ummadaha kale u baahane. Masjidkaas ayaan maanta dhagax dhignay. Allah ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala, uma waxaa mahadsan walaalaheena Khadar Khayriya, Khadar Charity, oo mar waliba nagala shaqayso, sida mas-uulka walaalkeena uu sheegay, waxyaabaha khayriga aan iska kaashano, dhismaha masaajidyada, dugsiyada Qur'aanka, taakulaynta dadka masaakiinta ah. Masjidkaani ma ahan masjidyadii dhidhannahayo 8da mitir ah meelaha laga dhisi jiray ma ahan. Waa masjid 350 mitir ka badan, masaaxadiisu ay ka badan tahay. Waa masjid ay ku dukan karto in ka badan 500 oo maaragtay haween iyo rag isugu jiro ay ka dukan karaan. Waa masjid lix musqulood leh oo cariiri zuuliyaalkooda uusan ahayn, afar ragga ah iyo afar haweenka, laba haweenka loogu talagalay. Waa masjid kor shub ka ah, masjid daaqada waaweyn leh, masjid aan rajaynayno Inuu wax baahi weyn oo jirtay oo wax badan ka bedelo aan rajaynayno.
Isla wararkaasi ayaan ku guda jira haddaa wadayaale, wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa fariin u diray shirkadaha xujayda qaaday sanadkan, iyadoo maalmahan lagu guda jiro maalmaha barakeysan, islamarkaana xujayda dunida oo dhan ay gudanayaan camaasha xajka.
Ummadda Soomaaliyeed markay xajinayso waxaa aada iyo aad ay ugu dhib qabi jireen waxyaabo fara badan oo runtii aan sanadan rabno inaan wax ka bedelno. Inti kale waa alxamdulilaah, laakiin qodobka la yidhaahdaa radayn, nidaamu radayn carabiga lagu yidhaah amba Soomaaliga markaan aan waxaan ka fahamsiino, basaska markii la raacayo maalinta Carafa loo socdo, mashaacirta xaggeeda loo dhaqaaqayo, Soomaalidu waxay isticmaali jirtay waxaa la yidhaahdaa baskan ayaa baxaya, saakuu dad qaadaa, muddow dhex kusii jirayaa. Markuu zaxmo dheer uu galo oo uu xilli dambe qoraxdii kululaatay meeshe uu tago ee xujayda uu dejiyey ayuu haddana dib usoo laabanayay. Zaxmadii oo kale basas sidoo kale usoo socda ayuu maaragtay ka hortegayay, dhib badan uu la kulmaayay, xilli dambe uu tegayay. Xaajigiioo midna uu halkan ku silcay, midna kii kale uu intaa halkaa ku sugay ayaa maaragtay uu haddana soo qaadayaa. Wuxuu imaanayaa xilli acmaashiba ay gebangeba tahay, xaajigu uusan nafis uusan helinin, xaajigu istareexe uusan helinin, xaajigu uusan helinin wacyigelintii iyo tawjiihaadkii meesha lagu siinayay, yacni ayuu meesha imaanayaa oo xilligiiba in lasoo noqdo ay tahay. Arrimahaasna xujayda Soomaali dhibaato weyn ay ku ahayd. Arrintaas annagoo ka taxadirayna, lacagta sanada laga qaaday xaajiga Soomaaliyeed ee sharikaadka Soomaaliyeed ay ka qaadeen waxaa u iibsan nidaamkaas in la bedelay ee hal mar oo kaliya la qaado xaajiga. Waxaan doonaynaa xujayda Soomaaliyeed, waxaan ku shardinay sharikaadka dejinayay inaysan hal yacni 1000 tilaabo amba 1500 mitir ka badan aysan xaramka aan loo deji karinin. Waxaan ku shardinay xujayda halka la dejinayo 500 mitir inaysan ka badanin, dhowr hoteel oo isi saaran, saddex afar hoteel oo isi saaran. Arrimahaas markaan sameynaynay waxaan danaynayna waxay ahayd arrintan xaajiga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in baska loo safo hoteelka habeenka oo ugu baryo, subaxii alasaydina hal mar la isla raaco baska, halkaa marna lagu wada dego meeshii loogu talagalay, maadaama qoraxdu ay kulushahay, maadaama zaxmo badan oo ay jirto, maadaama cudurkan koroonaha awgiis waxyaabo badan oo isbedelhu ay jiraan. Ma doonayno xaaji Soomaaliyeed in la dilfaajiyo, in la kala qaado, in yacni wax yarba mar meel la geeyo asigoo dhiibtay lacagtii hal mar lagu qaadi lahaa, asigoo dhiibtay inaan loo soo naqnaqanin lana daabulinin sida maaragtay caws amba maaragtay xoolo. Ma doonayno xaajiga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa sharikaadka aan u aaminay xujayda inay xajisiiyaan. Waxaan halkaan ka faraynaa wixii aan ku heshiinay oo ahaa nidaam rad waaxid, xaajiga Soomaaliyeed hal mar in la qaado oon ku heshiinay. Arrintaas ayaan idinkaga fadhinaa, idinka doonaynaa. Marnana dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso xaaji maskiin ah, daciif ah, jiran, laga yaabo inuu da' zaa'ida yahay, laga yaabo cid kaalmaysa inuusan lahayn, oo waxyaabihii aan wasaaraddu diiday ay ka mid tahay halkan xaaji in inta laga wado la yidhaahdaa xaggaa saddex afar qofood kugu imaanayso, ku kaalmaynayso, saddexdaa afartaa qofoodna ay jiiftaan sariir xaaji Soomaaliyeed, xaajiga maskiinkaana oo bannaanka isaga fadhiisto. Annagoo ka taxarusayno oo arrintaa iska ilaalinayna, xaajigaa laga yaabo inuu keligii socdo laga yaabo. Sharikaadkiyow ma aqbalayno, horena waa in kugu sheegna, waana ku heshiinay lacagta masaarka ku jirta ee laga qaaday xaajiga ee laba bas aan ahayn in la dilfaajiyo ee hal mar in baska la saare laysla dhaqaaqa aan ku heshiinay. Heshiiskaas almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaan ku ballanay inay fulaan aan rabnaa. Marnana wasaaraddu ka tanasuli maydo, mana u dulqaadanayso xaaji maskiin ah in la dhibaateeyo, ma aqbalayso. Lacagta laga qaaday xaajigu waa inuu ku asareexaa, waa inuu beddelkiisi helaa. Karoona ha jiro, culaysyo badan caalamka ka soo kordhaano, meeloo dhaqaal ha ka kordhaano, haddana xaajiga Soomaaliyeed lacag badan baa laga qaaday. Lacagtii laga qaaday inay heshiiskaas u fulan u baahana. Qodobka kale oon rabno oo aan sharikaadka aan farayno maanta waxa waaye xujaydii Soomaaliyeed ee 90% in ka badan oo ay maanta meeshaasi ay xaadir ku tahay, ma doonayno In xaaji yacni bidaaqa la'aan ah amba aqoonsi la'aan ah inuu xaaji maaragtay ou halkaa joogo ma aqbalayno. Waxaan u diyaarinay kaar aan la been abuur laga dhigi karinin, koobi lasoo koobiyeysan karinin, yacni mumayizaad iyo waxyaabo badan oo uga soocan yahay kaararka kale leh, kontaroolkiisa aan adkaynay. Aad arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Sharikaadka qaatay waa ku mahadsan yihiin oo xujaydii ay mas-uulka ka ahayeen siyo aadan ugu mahad celinayna. Sharikaadka qaarkood gebangebay u maraysaa, waxyaaba yaryar way ka dhiman yihiin, laakiin sharikaadka ilaa iyo haddeer aan awoodda saarin arrintaas. Xaajiga Soomaaliyeed waxay ka dambeeya maanta kaar la'aan, iyadoo wasaaraddii kaarka diyaar la tahay, ee cid ka qaadata la waayo, ma aqbalayno. Si deg dega waa inaad ku soo gelisaan. Muddo usbuuc ka badan baan wacyigelinta aynu ku wadnay, yacni si keda keda ah inaan xaajiga yacni loo isagoo jaanis la haystaahay 3-4 maalin.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaano wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa fariin hanjabaada u dirtay Midowga Yurub. Waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey NATO inay leedahay hami boqortooyo, iyada oo xulufada reer galbeedku ay ballan qaadayaan inay kor u qaadayaan taageerada ay siinayaan Ukraine. Putin oo haatan ku sugan dalka Turkmenistan ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha NATO aysan wax dana ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine. Sidoo kale intaasi ayuu sii raaciyey in Ruushku uu jawaab celin ka bixin doono ciidan kasta oo dheeraada kaasoo la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, iyagoo oo ku guda jira geedi socodka ka mid noqonshaha isbahaysiga NATO. Inta la og yahay waa safarkii ugu horreeyey ee Master Putin uu ku tago meel ka baxsan Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Shirmadaxeedka Madrid, madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa ballan qaaday taageerada Ukraine ilaa iyo inta ay ku qaadato. Midowda NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland uga casuuntay inay ku soo biiraan isbahaysiga, iyaga oo soo afjaraya dhexdhexaadnimadooda milatari ee tobanaanka sano ay wadeen. Turkiga ayaa kolkii horeba ka soo horjeestay go'aankaasi, isagoo labadaasi waddan ku eedeeyey inay martigeliyaan dhaqdhaqaaqayaasha Kurdiyiinta oo Turkigu uu arko urur argagixiso. Balse ugu dambeyn 28-kii bishan ayuu Turkigu ku dhawaaqay inuu garab buuxa ka siin doono Sweden iyo Finland inay ka mid noqdaan kuna soo biiraan ururka NATO. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahin.
Guud ahaana qodobkaasi ay ugu dambeeyey daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkii la socodsiinayay, intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.